Maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama oo isgarabsanaya ayaa saaka olole jid ballaadhina ka sameeyey qaybo ka mid a jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama. Goobahani saaka ay burburiyeen shaqaalaha dowladda hoose ayaa u badnaa goobo ay inta badan ganacsiyo kala duwan ku haysteen haween danyara, islamarkaana nolol maalmeedkoodu uu ku tiirsanaa goobahani. Haddaba waxaa haweenkaasi ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaabka shaqaalaha dowladda hoose ay ula dhaqmeen, iyagoo ku dooday inaanan lasoo wargelin, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay maalin walba bixiyaan cashuurta.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinka cadsanaa namadayada ubaxayaga aanan ka cabanaynaa dowladda maayirka iyo dowladda hoose kiish dhuxulaaniyo. Agoon baan leenahay, ku dan labaan leenahay, ku dan yar baan leenahay, tu ninkeegu shaqayn baan leenahay, tu aan nin baan hayn baan leenahay. 8 carruuran halkaa ku dhalay. Caawa haddaan dhalo waan iska soo bariiseeya. Waan aaminsanahay ta doolarka qaadata waan ka sii qalbi fiicanahay. Ubax baan leenahay wax noo barta. Halkaasaana laga kicinaya, meelna lama geynayo. Muuse Baarix ninka la yidhaha 8 dumar u wada laayay, 8 ilmood baa ka soo dhacay. Dhima tahay. Wayna kaxaynayaan, meel lama dejinayaan, wayna laynayaan. Dadka iyagii weeyaan. Waan u dhimanayna, waan u noolaana, waddanka waan u soo dhimanay, Ciise la soo dagaalanay, Isaaq baan la soo dagaalanay. Agoontaan u badanna. Waxaan u dhimanayna maba garanaynaa. Dhaqaala iyaga way dilayaan, wayna laynayaan. Dadka iyagii weeyaan, meelan tagna maba garanayno. Waana kadeedanahay. Waxaana looga qabta ee Ilaahayna waxaa nooga qabto, aadankuna ha naga qabto. Ubadkooga rajadooda dambe, ayahooga dambe ay iska eegaan uqubada iyo aqlada. Maanta hayana berri maayo, harkaa galbeed adduunku weeyaan.
Loo sii sheegin, iyadoona loo sii sheegin la soo jeedin inaan ka kacno ama aan furanno ayaa si tacadiya loogaga soo kacay. Marka annaga iyo ganacsanaynaa meeshii laga duulay. Adu maxaa haysta ganacsiga muxuu ah? Anu ganacsigayga waxaa dhar maxaa ku iibiyaa jiinka ka soo jeeda. Markaas iyadoo la sheegin ayaa looga dumiyey. Kaaga daranta waalidiintii ganacsanaya weli iska soo dhiganaya baa laga duminayaa. Taasina dee ma aha, mana dhacayso.
Tabay qofkii hadlana maxay haydayeen, xoog baa wax lagaga qaadayay, hantigiisi lama weydiinin, gurigii u dhisnaa waa la jajabiyey, hadduu jiingad yahay waa la burburiyey, hadduu bannaan yahay waa la burburiyey. Dumar waxba lama weydiinin, rag lama boobayna, maati iyo dumar carruura ayaa la boobay. Waxa weeyaan aan qaadanaa nidhi, aan waxa iyaga aayar furan oon qaadano, waa la naga diiday, laguma sugiyaa layidhi.
Ma jirtaa horey ma laydinku digo dowladdu ma tiri meeshan waan banaynaa iskayga?
May, annagu waftaasun baanu ku war hernay. Wanku shardoo la gowraco baa layidhi, indhihiisu cirka ma arkaan. Annagu gowracaan baan ku war hernay, wax alla wax carar ahoo lanoo sheegay ma jirto.
Dhibta maanta idin heshay idinku ballaaran maxay tahay?
Dhibta maanta na heshay ninka hantigiisii cadeed kulaylkaa inta roobku ku da'ayo inta meelay jirto suuqaa maxaad u malaysaa aqalkaagiyo xaggaa laga duminayo, xaggaa laga duminayo, xaggaa laga duminayo, kii banaanku kuwa kii bakhaarka lagaa dumiyey maxaa kolkaa?
Laayeen hantideedina way naga burburiyeen, falaasadihii waxba nooma noolo, annagiina wayna laayeen, lafa ayagii bay noo laayeen, waanan garanaynaa kuwiina laayey dhammaantoodba, mana dhaafayno. Miis baan halkaa jaad yar ku iibiyey, shaana waan ku kariyaa. Markaas gidaarkaasaan joogaa, bili aadana i siiyeen dadkaa jaarkii, laygamana kirayna laysiiyey ee layidhi ku bariisee, tii bay bariiskii noogu yimaadeen. Dariiqyadiina way iibsadeen oo guryaha naga soo hor jeeday, dariiqyadiina way iibsadeen oy ka dhisteen bandarado. Iyagoo dariiqyadii iibsaday bay annagana nagu haystaan meesha yaradeen ciyaalka ugu bariisaynayna, oon cashuurna weliba bixinno, oonan maalin lanagu dhaafin, oo lanaga xashiishaad lanaga qaado.
Dadkii maanta halkaa laga dareeriyey halkee la geeyey? Halkee loo hayaa? Hebelow guur baa la leeyahay. Kolkuu qofku guuro ma cirku degi? Ma dad tiraanje oo cusub oo dalka soo galay baa shaqa ma noo hayaan? Hadda waxaan dareeree, waxaan waan ku dhimanay baan iska dayne. Wax camal ma noo haysaa dawladdu? Wax camaloon maanta ku dareero oon qabanno ma noo haysaa?
Adu maxaad ka shaqaysaa?
Hudheel kalaan ahay, qoladii hudheelaha la dudumiyey baan ka mid ah. Dee sidaa loo dumiyey ciiddaa buu leegyahay.
Khasaaraha maanta nusoo muxuu yahay?
Milyan qof baa saa u timiday, waxayaga hantideedii waa la boobay, wixii la doonay nagu sameeyey. Kolkii ururka meeshii la burburiyana jin baa soo wada dareeray. Iminka intaana leebaad arkaysaa inta uma joogto meel rabshada ka dhacdayna ka warran. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu ama meel ha nafur, meel kalaa jirta. Jid kastoo xidhan dawlad kasta iyo magaalo kasta wuu jiraa. Hal jid oo xidhmaayo meel walba wuu jiraa. Maxaa jidka iyaga isaga toosh ku shiday ku shaqaysanayna 20 sano ku shaqaysanayna, dawladdu cashuur naga qaada, weliba cashuur waxaa la qaadaa daily ah.
Maanta ma markii ugu horreysay hawsha dhacdaa?
Dhowr 25 sano ku shaqaysanaya ma aha. Dhowr sano marka la joogo mar baa sar noogu kaca, maalina lama yidhaahdo waar wixii maanta sidii shalay sidii ahaa maanta meel.
Geestooda waxaa iyaguna goobtaasi goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaas oo ka gaabsada inay ka hadlaan halka la dejin doono dadkani maanta goobahooga ganacsi la burburiyey. Balse ilowareedyo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey inay goobtani ahayn goob jid ballaadhina, balse ay tahay goob loo gogol xaadhayo in laga dhigo istaanka basaska baabuurta u baxa xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi wax laga weydiiyey inay cashuura ka qaadaan dadka ku ganacsada jidadka dhinacyadiisa, waxaana uu ku jawaabay.
Meen bay ku sheegaan, cashuur laga qaadi maayo waddada. Wax weyn cashuur laguma qaado. Cashuur qofka haddaad ka qaado waad siisay, waa sharci meesha haddaad juwan goyso. Marka waxay dad tuugo kusoo galay, dad caynkan waa waxa weeyaan wax cashuur laga qaadi ma jiro.
Si kastaba haatee, waxaa ama kaaga yaabay ku noqonaysaa hadallada kasoo yeedhaya haweenkani ganacsiyada kala duwan ku haysta goobta iyo mas-uulka ugu sarreeya degmada Boorama jawaabta uu ka bixiyey. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaala.